Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaano horle ka tirsan gobolka Mudug. Dhanka kalena, howlgalla ay maanta ciidamada amnigu ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabtay hub iyo walxaha qarxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga deegaanka ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen deegaanada dhaca degmada Xeraale ee gobolka Mudug waxa ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelhuur ee hoostaga degmada Xaradheere. Ciidamadan deegaanka qabtay ayaa duulaan ka soo qaaday dhanka degmada Hobyo ee gobolkaasi, waxaana saraakiisha amnigu ay xaqiijiyeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelhuur. Dhanka kale, howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay hub iyo walxaha qarxa. Laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay sawirada hub iyo walxaha qarxa oo laga soo saaray guri ku yaala degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir, kadib howlgal ay ciidanku halkaa ka sameeyeen. Howlgalkan oo la sheegay inuu ahaa mid lagu beegsanayo bartilmaameed gaara kadib xog ay heleen laamaha amniga ayaa waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay haweeney la sheegay inay guriga ku qarinaysay hubkaasi.